Kuugu xumaa ee kuugu saamaynta badnaa ee miidiyaha kaa soo maray muxuu ahaa? Hadda kuugu xumaa aad is odhan karto waxa weeye waxaasi waa halkii u dambeysay nolol.
Macaanay, Ilaahay annaga dhan wuu noo jeedaa, mogtahay? Ilaahayna waanu simanahay annaga dhan, adoomadiisaan hanano, Ilaahay nama kala xigsado, ma garatay? Waa middaa aaminsanahay. Maanta qofkaas, qof laga yaabo inuu inta qol soo furto i dhibaataynayo ama i ijaafaynayo ama i caynayo kale, iyo anigu de waa u simanahay Ilaahay dhankiisa. Ilaahay nama kale uma kala xignin, ma garateen? Waxa markii maaragtay nolosheeda intaan media joogay, awal way i dhibi jirtay. Sheygu markuu ku dhibaayana way adagta inaad ka heshay, laakiin sheygu markuu soo laalaabto, soo laalaabto, soo laalaabto, xataa hadduu ku xanuuni jiray, xataa hadda ma ku xanuunjinayo wixii mugti. And I don't believe inay Soomaalidu i neceb yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa i jecel yihiin, gabadhoodaanahay. Laakiin shayga keliya oon weligay dhibsaday waxaa ka mid ahaa oo intaan media jooga lay dhaho, oo hadda ma dhibsadaya, hadda ma dhibsado, hadda laandheeraa noqday, hadda waa weynaada walaa. Hadda wallaahi qof idhahay hadda arka horaa uga siisa, laakiin awal waxaa dhihi jiray, "Ilaahay waayasan dadkan maxaan ka haleeyina waay aysaan ii dhahayaan ereygan."
Maxaan ku sameeyey?
Wuxuu ahaa nin bay dishay, because ninkan at the end of the day ilmaan u hayaa, ilmahaas way korayaan, beri way arkayaan. Waxaa ka baqi jiray awal marka waxay ahayd in de ila adduunkan waa la wada dhiman, annaga dhan ma joogayne, one day intaan dhinto ilmahaygoo yaryar beri waxaas ay arkaan, ilmo qurbo ku dhashay, because at the end of the day huunoy, qof qof dili kara adduunkan ma jirto. Qurbaan joognaa, qof qurbo ku dhintay cid taaban karta male. War ma dharbaaxi karti xataa qofka.
Okay, laakiin Hodaney, waad ka waad ka guulaysatay.
Laakiin hadda hadda warabul ciza No, hadda wixii waa la tacaamulay, wixii hadda waa la tacaamulay, Ilaahayna waa u dhawaaday, waana waxaanan bartay sida loola dhiilgaray qof maanta hadduu inta meeshaan soo istaago.
Waa xanuun. Waa xanuun.
Hadda qof inta maanta inta soo istaaga amaale, intuu camera intuu qaato, waxaa la dhahaa microphone, hadduu ku adimayo xataa xaad yar iima istaagto, kalama jecli hadda wixii lay dhaho.
Wallaahi.
Laakiin sanadadii ugu horreysay un weeyaan, labadii sane ugu horreysay, haa. Qof dee tii Rabbi u timid oo Ilaahay dhinaciisa ka dhinta oo xanuunsanaa, ma fiicno.
War
Laakiin hadda haddii lagu adimaya xataa kuleel iyo qawi iguma hayso.
Horta Hodaney Horta Hodaney xabiibti quruxay, dhegayso. Horta waxaan media la yidhaahaa, miidiyaha markaad soo gashid waa lagu ajaafaynayaa, waa lagu caayayaa, erey xun baa lagaa sheegayaa, waxaanad ahayn baa lagaa sheegayaa, wax aanad samayn baa lagaa sheegayaa, qof aanad ahayn baa lagaa dhigayaa. Marmarka qaar waxa kugu dhacaysa waxaad isweydiinaysaa, qofkan laga sheekaynaya ma adiga? Adoo fadhiya ayaad waxaad soo tol qofkan imka dadku ka sheekaynaya ma adiga oo ma sidan oo dhan baatay? Ani marmarka qaar waxaa jirta aad iswareysanayso, isdhahaysid, qofkani ma adiga? Waa run in lagu idhaaho qof baa dishay waa erey aad u weyn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala
Anu dee anu waxa keliya ii dhibay ereygaas ma ahayn.
qofkii aad dishayna dee maya.
Amaale.
Qofka lagu leeyahay waa dishaynaa wuu yahayba qof Ilaahay isu kiin dooray, Ilaahay isu kiin xulay, Ilaahayna kaa jeclaaday.
War qofka haddaad nacdid Amaale, qofka haddaad nacdid waad iska furi kartaa.
Ilaahayna kaa jeclaaday.
There is no way aad qof u dishay. Teeda kale, qof Ingiriiska ku dhintay, walaa yaa weye, manaa one second, one hour maanaa banaanka joogi lahaa, walaashay macaan. Marka awal
Ilaa waa la baadhaa waddankan, maogta dadka in la baadho qofku markuu dhinto maantada Haddaad naftu Ilaahay waxaan ku uri baryaha ku daayo, cimriga kuu dheeray, hadday hadda halkaa naftu inaad kaaga baxdo, baadhitaan baa lagu dirayaa.
qofkaasoo la baarin maba la aasi karaba. Aamin yaa rab.
Ilmahaaga mooyaane guriga cid kale ma joogto dee saacaddan hadda.
Annaga laba 2 maalmood baa nalaga haystay, waa la baarayay. 2 maalmood markii la haystay oo la baaray, maalinka saddexaadaa nala siiyey. Marka taas ahaan ma ahayn ee waxaa keenaya, Amaaley, adoo situationkii kugu cusub yahay ereygu marka wuxuu ila noqday qaadan waa camal, ma garatay? Waxa keliyan ka baqayna wuxuu ahaa de maanta ila adduunkan la wada joogi mayo, one day haddaan dhinto waxaas ilmahayga beri intay koraan ay arkaan. Taasun baa waxa walwalka igu hay. Tiina alxamdulilah, hadda almost 2 sano, wallaahi baa ku dhaartee, haddii microphone inta la qaato lagu adimayo xataa ima diiriyo ereygu, kalama jecli, kuleel iyo qabo iguma hayo, because I don't know wax Af Soomaali lagu dhaa, laakiin tasaalux weeyaan. Garigeeda ka dhintaa la qaatay, baaris ayaa ku socda. Xabiibtii, qurbaha qof aan la baarin lama aaso, macaaney. Waa qasab in qofka la baaro, qasab weeyaan.
Waa qasab in la baaro, laakiin wixii intaas kasoo tago iska caycay ah, iska in waxuun lagaa sheeg sheego, waxaas bani aadan baa u nahnay oo haddaad nooshahay wuxuun waa lagaa sheegi, mogtahay, ama wanaag ama xumaan, qasab qasab wax waa lagaa sheegaya. Ma dhihi kartid waayaa wax la iiga sheegay. Ma fahanteen? So, ma fahanteen? Marka ima necba gabdhaha xataa i caynaya. I don't believe, wallahi billahi, inay i necab yihiin. Hadda by the time aan maanta taaganahay, Hodantan saaka ahay, soo maahan, microphone inta la qaata haddii ereygaas lagu celcelinay xataa kuleel iyo qabo iguma hayo. Dembigun baa le. Thank you, Hula. Wallahi, one thing I believe maxabayaan waxaan dhahay, you know what, Hodan, adi Ilaahay baa ku jecel. Wuxuu Ilaahay kuu jecel yahay, bani aadan aatay, anu malaa'ig miihi, dembiga aan galo dadaa iga dhaqooyin. So dembiga in haddii lagaa dhaqo maxaabad ku diiday aan taaganahay. Ma fahanteen? Laakiin wallahi bilaa adho ima necba gabdhuhu xataa. Wax inecb ma joogo TikTok, alxamdulilah. Reer comment way i wataan, gabdhaha qolol kale way iska kay jecel yihiin. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Because maanta haddii lagu dhaho ka waran reer TikTok ama reer comment idin dheh, dadka oo hoos joogana daawanaya, haddii lagu dhaho ka waran adiga i daawanaya hadda dembi badan baad leedahay, uu Ilaahay kula hadlo ku dhaho dembi badan baad samaysay, bani aadanaa tahay, which is normal, ha lagaa dhaqo dembiga. Ma ogtaan diiniyan marka qofka intuusan dhiman ka hor hadduu xanuun zaa'ida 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 uu qabto, qofkaasi xanuunkaasi uu ku dhinto, diiniyan waxaa loo xisaabaya qofkaasi muddadii uu xanuunsanaa intuusan dhimanin ka hor dembi dunuubaa looga mayrayaa. Horta ma maqasheen? Iisu sheega haddaa maqasheen.
Absolutely, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, anaa kuu qiray. Wallaahi horta
Marka hadda waxaan u socdaa Somaliland indhahaygi intaan noolahay inaan baasaboorka usoo tijaabiyaa rabaa hadduu shaqaynaya haddii kale.
Ilaahay Somaliland nabad ha kugu geeyo. Ilaahay Somaliland isagaa casiisa nabad ha kugu geeyo walaal. Wallaahi waana lagu soo dhaweynayaa dadka reer Somaliland oo dhan inta halkaa imika iga daawanaysa. Waxaan leeyahay Hodan markay idiin timaado madaxa korkeeda saarta. Si la yaabay wayna u soo dhaweysaan. Sidoo kalena halkaa waxaan fariin ka farayaa maadaamoon maxay aheetoy aan idiin qaabilsanay qaybta, ma garanaysaa, Soomaalida waxaan la hadlaya halkaa iga daawanaysa. Hodan meel kastoo Soomaaliya joogto idinku timaado fadhiga uga kaca, anaa idiin huba. Hodan waa qof maasha Allah tabaaraka raxmaan, wallaahi qof wanaagsan weeye, ma fahanti?
Xabiibi, thank you.
Marka
Teeda kale anigu waxaan rabaa inaan isxilqaamo maadaama walaasha ahay. Wixii laysku dhaamo waa laysku dhoofiyaa. Walaashii macaaney, horta halkee joogtaa, wadankee joogtaa qalbi? Finland mise Switzerland?
Finland.
Saa u aragtaa walaa haddaan cameraman ku hire gareeyo? Waxaani nolol maaha walaa.
Yaa.
Cameraman walaalan ku hire garayno, aan isxilqaano.
Haye.
De ku soo duuba.
Oo mar kastay duuba.
Haa.
Oo
Makeup iyo camera xumo iskuma darsan karna amaan.
Alla tii waaliga.
Go-aan gaar.
Oo naayaa Hodan, inaanan makeupka waa aqoon, ma ogtahay sida loo marsado walaali? Midda kale, maasha Allah, Ilaahay qacmahaagu kuu barakay naayaa. Makeupka sootii aan waddanka intan tagayna adeer aan ka soo noqday oo sidan maalin kasta koofeer u fadhiyey, waxaan kuuna halkan u fadhiisanayay.
Oo kii ugu jiray.
Waa tan in adeer halkan imi, ma ogtahay?
Haye.
Waa tan in adeer.
Tubaraaca naagtii TikTok keentaa hortaagan, aan ma ayada ku dhaco inaa u tubaraaco.
Waa saxay, dhegeyso, haddaad doonto waad ii tumbaraac, isagoo caadi waan ku qanacsanaya. Tumbaraac iyo waxaas waa shaqadayde.
Haye.
Maheedhe.
Hee.
Waa taan makeup ma garanayo horta soo loo marsado, bes baan in adeer ka taaganay Hodanay sida saxda ah.
Haye.
Waxaan kan la mariyo foundationka iyo waxaa ma fahmayo. Foundationka iyo waxaa ma fahmayo. Safiya Sagale, thank you qalbi. Waxaa ma fahmayo. Mobilkaa kuu soo haray horta kaasi barashu iga rabaayo dee walaalay macaanay, adaa cid maanta iigu dhowey haddaad walaashay baa tahay saad u aragtaa hal saac oo isiisid bahalkiiya maykaba barashaa.
Haye, mid ma samaynaa?
Haa.
Goorma Ingiriiska imanaysaa walaashay? Anaa dadka ugu dhowe.
Insha Allah. Usbuucyadan soo socda.
Bes haddaba Snapkayga nambarkayga waad haysaa, Soo wac, saan gacanta kuu jiidanaya, anaa ku geynaya Sephora. Bal wixii laysku dhaamo waa laysku dhoofiyaay, walaashay. De bal ama makeupkii unbaan ku toosi un ku hagaayi, ama kaameradii unbaan ku hagaayi, inkastoo dadaanba ku ag istaaga aanbu dhumayaba ooba lay arkayninba. Ya wal naa gaaban weligaa ka shakinina reer reer comment.
Uma Madaa hodanaysaa, uma gaabnid wallaahi, iska okay baa tahay, gaabnaan la sheego oo halisa ma tihi. Waayahay, tan kamaradaa kuu soo hadhay, walaalay, mobilkan aan imika sitaa waxa weeyaan mobil waxa weeye iPhone 6 weeye.
Damaanaan garanin meeshana laga jiro.
Ha, iPhone 6 baan hadda sitaa, ma fahantay?
Haye.
Marka walaashii macaanay, de waxba kaa qarin maayo, faanku horta ma fiicno, de maanta dhan haddaa kuu faano moogtay, de waxaa laga yaabaa walaashii baa tahay inaad aniga iiba siisido ood ii gadid baaba laga yaabaa, moogtay, waana khalad inaan kaa qariyo.
Haye.
iPhone 6 baan sitaa, hal inta buu leeyahay. iPhone-kayga baabacadaydaa ka weyn, iga waliga diinta taasaa ka weyn, ma fahantay?
Haye.
Marka walaashay filtarana kuma jiraan bo, filtaradiisu show filtaradii makaras faraawilka halkaa ku lahaa iyo
Na wixiisuba waa shucaac kaasiye berigu ciisuu laba nin ahaabaa laga soo tegay kaase.
Dee shucaac iPhone Sooniga hadda kula hor fadhiya hadda soo shucaacaas igu furan, ma fahantay? Filter male hadda wanaan kula hadlayo, smuudka caadiga ah TikTok mooyaane filter ima saarno wallaahi.
Waa u jeedaa, waa u jeedaa. Haye.
Marka walaalay macaan.
Midaan samayno.
Walaalay, markaa hawshaas oo dhan baa jirta.
Haddaba midaan samayno. Amaal, waxaa la yidhi tolkaa kuma gabe, afka ayuu ku gebin.
Absolutely.
Good.
Eega.
Anu waxaan qariyamahaaye ayuuta yaroo ii soo go'day baanu bismilaysanaynaaye, koluu telefon igaga hagaagayo, koluu makeup igaga hagaago, hadaa xitaa telefonku igaga hagaago, xataa makeupka kaygii baan madoobaa baan ku siinaya, walaal. Waynu lahooyo.
Makeupka maya.
markaan Qaracnayo.
Maya, labadu kaama wada go'aysa. Ka waran haddaad mobilka xaggiisa u leexato ood makeupka iska dayso, ka waran?
Bes, waa ogolahay.
Okay.
Waa ogolahay.
Oo aad mobilka xaggiisa ee bahalaysid, makeupkana isaga unaan isku saaro, dadku hadday arkaana aan maaski xidho, dadka haddaan maaski ka xidho.
Bes, warcad waay.
Bes. Dadkana Maaski waan ka xidhanaya, mobilkana 10 filter anaa iska saaray, ilaa filterkiiba muhiime.
Waa heshiine. Teeda kale, kaameradana dhakada iskaga keenayso, iska daa. Markaad kaamirada duubaysid, muraayadahaad isku duubaysid, muraayada dib yar uga bax, telefonka yar gacanta dhinaca yar ee right sideka ama dhinaca yar gacanta midigta ku aadi, bal si uun yeel.
Maya, waxaas waa moobil la'aanta. Adigu waxa moobilka haddaad ii hesho.
Haye.
Hodan, moobilka haddaad shuruuddiisa ii heshid.
Haye.
Ha ka werweri waxaa xabiibti, anigaa anaa inta saa u qabto gebigiisaba sidaa, mar dib baan u baxaya, mar horaan u baxaya, anoo jiifaan xitaa soo duubaya, saasaan uga durkaya, dhindhindhindhindhin, dusha xagga hoose iskaga keenaya, xagga sare iskaga keenaya.
Waxaan maqli jiray.
Waxani waa moobil la'aanta, qalbi.
Waxaan maqli jiray ninkaa af Soomaali badan xoolaha aabbaha buu kula qaybsaday.
Hodane.
Haye, amaad meeshay doontaa ka dhacday, walaal, Ilaahay ku nabad keeno. See u aragtaa indhahayga ee TikTok observe? Waa ku salaamaya naaya ahe. Haye, waa ka saxay anaa amaal ani ii daayay, anaa xilkaas qaaday.
Xilkaa wallahi naheedhe ee TikTok abseerka miya taqaanaa qofka ugu qorantay?
Inaad ere TikTok observe ma aqaano, wallahi bilaahida. Marna way icayda dhulka iga taagtaa, marmarna way iska kaydeysaa. Waa laakiin ree UK waaye, hintigaas waa isoo gaaray ayadee saas tahay. TikTok observe, walaal, walaashaabaan aldiis markaa dhulka iga taagaysa, walaal ii naxariiso please, iska kaydaay, walaashiin baan ee reer TikTok.
Anigu waan TikTok observe waan helay, iyadoo waxaan helay mar dambaan helay, mar baa inan inta la keena, inan baa lagu khalday, ma fahantay? Inan miskiin oo TikTok joogtay, laakiin beri dhexe iyadoo idaysay baa waxa laysoo helay macluumaadkeeda saxdaa, ma fahantay? Marka berigii dhexe markaana way iska kaydaysay wallaahi, oo igumay sii weynay. Haddana maalin dhaweyd baaban cafis weydiisan ku dhinaa, iska kay cafi, anaa iska kaa daba socday.
Ma dhulkaad ka taagi jirtay?
Way iga taagi jirtay, waana waan ka taagi jiray, maxaan hayaaya kale camal.
Allah alla, waagaas amaale maan ku barto, waa kaagala dhaansan lahaa, naagta way idhibtay.
Sanayaan.
Aniga iskuulkaaga soo wacay, igu yidhi caruurihii iyagoo citizen xitaa way wadan karaane, kaalay oo ilmahaaga maragtay ilaasho ilaasho ku dheheen, online uga dhig.
Gaarta. Iskuulkee waa iskuulkaas? Iskuulkee waa iskuulkaas?
Mimi, soo dhow. Khadra, ka waran?
Qadra way fiican tahay, lawyer baa loo qabtay. Soomaalina ma ahayn moogta, Ethiopian ahayn.
Wale.
Wallahi she's from Ethiopia. Ma taqaana Soomaaliya, Qadro?
Khadra Soomaaliya ma taqaana miya?
Ma Soomaali Ethiopian kala jecel yihiin, American baa la xidhayaa.
Wallaahi bilaahi, waxaan ku dhahay ima garanti, ima garanti, waa ama Ethiopian aho ama Soomaali aho. Is not citizen, waa hasal waaye.
Qolaa nagala soo
Citizen haddaad ahayn waxay rabay ku sameynayaan.
Qolkaaga waxaa Qolkaaga
Suga bay ha haynoo warantee, suga horta. Waran adigu.
Qolkaaga waxaa Qolkaaga waxaa laga soo duubay Gabar dhahaysa maqaayaday ka shaqayn jirtay, waxaas ma aqaan. Xala markaa tegey miyaa, ma aqaan. Marka kuwaa qol soo furteen, waxay dhaheen haa, Qadro gabar fiican bay, dadkii ehel u xigay qolalkoodii baa gabadha lagu aflagaadeynayaa la dhahayay.
Oo yaa yidhi? Maba la dhihin qolkan, anima ogeyn.
Aniga qolkayga lagama dhin, maba maqlayn.
Lagama dhihin qolkeeda khatar waa qol kale.
Qolka Caasho waa gabaraa laga soo duuba.
Waa beentood, Caashay sidooda u rabaan.
Waan dhegeysanay, haa, codkaas waan dhegeysanay in la amaanayso.
Naagahaas qolka soo furtay ee gabadha u doodaya ii sheeg iyaga cidda yihiin.
No. No Caashoy, xala gabar baa tiri, Caashoy.
Ma maqlayn anigu walaal, biis maaha.
Anaa maqlayay maqaaxida habalow African, East African bay ku tiri.
Ma maqlayn anigu. Haddii laga shaqeeyo laakiin maxaa dhiba ku jira? Makhaayad baa sheegtay suulaa la dhaqaa Maraykane.
Maya dee, anagii baa meeg noogula qaatay, waxaa la yidhi qolalkoodii baa gabadha laga soo furtay oo ana qolkii
Naagaha waxaas sheegaya ii sheega baayo, anaa iyaga iska taagaaye yaa.
Ana qolki qol buu ahaa, ma aqaana, qolkii baan koray 12-ka maanta dhan naagihii la marmaya, ma fahamta? Naa maxaa kaa galaa ir Caasha ayada in adeerteed tahay, maxaa kaa quseeya?
Macaashay magacaabeen.
Mideeda labaad, Caasho qolkeedaa la yidhi ayagaa qolal ka soo furteen.
Kuwaasha
Caasho waxaa yidhi ayadaaba noo sheegtay
Anigu qabiilba ma ku shaqeey miimiyeysa umad, qof kasta oo wax ku dhacaan baanu halkan keennaa.
Caasho maya, ayadaaba noo soo sheegtaa eri aniga
Maya, ceeb looma geysan gabadhaas xalay.
Abbaay, midda kale Itoobiyaanka ma garan isna sawtii warqadii uu ka joojiyey Itoobiyaanka.
Qof kastaa wuu u duceeya, gabar fiican buuna ku hayay.
Fiiri, wallaahi ani gabadhaas jifo xataa qabiil iska dhaafiyaa, adeerkay aabahay labaad aa dhalay, adeerkayga labaad baa dhalay, midka koowaad baa midka labaad baa dhalay, mana
War annagaba gabadha isku family waana ka xumaanay in la xidhayna waanu sheegnay, laakiin maxaa laga wadwadaa?
Caasha Haddayna ii sheegi lahayne mar dambe dambe subaxii baan ogaan lahaa, ma ogaan lahayn, ma fahamtay?
Habrahaas haddee habro jiibiyo ay yihiin haynagu soo dhisin.
Laga qabaa intee laga qabtay? Intee laga qabtay gabadhan?
Walaalay Ninka xataa waxaa ka mid ah
Anigu talabaad qabiil kuma shaqeeyo, anigu Soomaali oo dhan baa ii siman. Qof kastaa qolkayga yimaada, qof kastaa looga duceeya, qof kastaa lagu falanqeeya,
Dee waaba waaba u ducaynaysa Caasha, waaba uga ducaynaysa qolkee.
Ninka ugu qoran tahay garyaqaan.
wixii dhaco oo dhan baan ka sheekaynaa daasad.
Garyaqaanka caadiga oo weyn maayo, qolka wuu saarnaa xataa isaga, laakiin ninka garyaqaan waxbaa u raacsan, ii sheeg oo isagana magaca leh.
Ma aqaano abaa.
Followers badan ooba haystaabe waaba.
Inaga daaya, inagu mashquulineen baa naagahaasi ka socda.
Iri abaay macaanto, xaaladda insha Allah way iska dhamaan doonta hadduu Ilaahay u qoray inay bariiskiisa ka cunto Maraykanka way joogaysaa, haddii kalena ayadoo intaasoo bilood isqarinaysa walaa guri ku jirta, halkii mar ay soo baxday weliba shalay galab.
Dee Tracking baa lagu hayay abaayo.
Abaay macaanta, horta annaga haddaan reerka nahay wax baa ka shakina, ma fahanta? Shaki weyn baa na galay, because shakigana galay wuxuu ahaa guryihii baa kaamirada kasoo saarna, kaamirada nimanka baarkinkay gabadha ugu jireen gurigayba rabeenba, marka in loosoo tilmaamay waa umalayna maadaama social media ay
Walaala ma aha, anigaba wiil aan walaalo laba
Maya, qof walba oo darbiga kasoo booda tracking bay ku hayaan.
Walaala anigaba wiil laba walaalana kala dhashay gurigay tageen oo laga furi waayo walaala cidna far ma aha.
Way telefoonada dadka ma iska damiyaan walaal hadda trash lagu haayo.
Hadda taarikadiina gaadhiga xitaa may bedelina, gaadhigeedii bay kusoo track garayaan.
Way la socdaan baabuurtii bay arkayaan.
Dadka dhaqdhaqaaqooda baakinkaa loogu jira waa lala socda walaa, cidina ma soo
Caasha guryaha way tageen.
Malyuune Malyuune qadka ugu jirtay waxay isdhehaysay, waxay dhahdaa hadda galab galab waaye midhaa way rawaxeenay isdhehaysa no.
baxo saas. Ah, waxaa toddobadii bay ahayd.
Toddobadii way ahayd.
Walaala, cidina ma dacweyne, guryaha waa la tegayaa gabadha.
Marra waxaan dadkan hadda habeenay maalin ba way shaqeeyaan dadkan.
Hadda hadda Mimi ay haddadan in yar ka hor inan baa tobankii barkii soo wacday, waxay igu tiri sagaalkii markay ahayd gas stationkan ku yaal Washington Stephen la yidhaahdo anoo gaas kaga shubanahay, laba wiiloo midna Mexican iyo midna Soomaaliya baa dhab dhab la siiyey tirsaa, waxay tiri naxay. Waxay tiri tartiib gaastayda waa ku shubta gaadhigaygaan galo haf.
Dadkan 24 hours kala bedelayaan.
Gabadha laakiin citizen bay lacala haddii xitaa lala hadla citizen bay iyada looma socon. Marka dadka ee qofkii loo socdo maa meesha lagu qabanaya.
Maya, hadda waa too much bo ani hadda shaqada markaan galabta kasoo
Waa tuuma sagaalkii habeenimo waaba waa li caadiya ka
Dee haa, 200,000 soo kuma jiraan, ma dad yar baa?
Haa.
Aniga maanta hadda shaqada markaa kasoo baxay weligay ma arkin ICE, maantana tu afar afar jaha ka arkayay wadada meesha uga soo leexday.
Aa, aad ugu soo bateen walaalahan.
Haa, dadkoo dhan baa guryaha loogu
Midda kale 24 hour bay shaqeynayaan hadda.
Maamiye.
Oo dadkoo dhan baa loo jeedaa.
Xataa waa la keena.
Maami. Maami.
Ee bye.
Waxba kamarada haddaad ku aragtaan guryaha dhan bay walaala tageen, guryo badan oon garanaya tageen, waxba
Marka ma baakinkay gelinayaan kaamaradaha?
Maya, guryaha kaamira ku xiran Maraykanka badan.
Maya, gabadha waxay tiri kamaradahan ka aragnay inay yimaadeen macnihii.
Macnaha waxay ka baqeen in loo soo farfiiqay may.
Haa, may.
Looma soo farfiiqaye.
Farfiiq ma jiro.
Waxaa jira darees walba qofkii deganaa waa loogu tegaya.
Maya Caisha, waxaa ka shakina
Adareysaday raadinayaan.
Hadda gabadhan
Gabadha baarkinkeeday kasoo raaceen, waay baarkinkay ugu qaban waayeen, waay suuqa markay tagto.
Gaadhigay hubinaayeen, waxaa laga yaabaa Waxba kama qabtaan, way kula Cabaar bay ku daajin dadkan lacagaha cunay dadkan lacagaha cunay bay kusoo boodi lahaa inay qaqaban lahayn markiiba.
Gaalada hore wax kama qabtaan walaal. Booliiska cabaar ku daba soconaysa. Gaalada sida booliiska meel
Maya.
Ma sameeyaan
Cabaar bay hubiyaan.
Caasho, Gabadha waxaan dhahaynaa abaaya, yaa adreeskeeda yaqaana, yaa ku fiiqanaya adreeskeeda kala jecelo yaqaana macaanto.
Waa laga yaabaa inay cadow isku yihiin Soomaalida dhexdeedu, way sameeyaan, laakiin Dee
Waa way sameeyaan.
Laakiin ani ilamaha Caashay dadka iyagaaba ice ka cabsana, maxay qof u sheegi horta?
Maya, gabadha soo maxkamad ma ahayn. Maya, maxkamad samay aadi jirin gabadha, maxkamada samay tegi jiray, soo kaysa ma socon.
Iyagaaba dadka cabsana.
Haa, kiis baa socda.
Dee way hayaan adreeskeeda, way hayaan anybody oo case u socda, xataa dadka
Berri bay
Mida kale qofka xitaa dad
immigrationka oo green card u xareysan yahay, baasabor u xareysan yahay, kulligood waa la hayaa adreeskooda.
Way hayaan.
Ama adrees ku xareysteen baa la hayaa, la imaanaya.
War maya, hadda
Yes.
Walaa adareysadaa lahaaya maxaa
marxaladda lagu jiro qofna ice intuu raadsado war uma sheegaya ila tahay.
Berri ay
Walaa qofka adareyskiisa haya.
May dad jaajuusanoo xun xaasidi waa jiraan.
War loogada ii saaran soo wada qaata, loogada ii saaran hala soo wada qaato. Nobody's illegal in a stolen land baa la dhahaa yaa.
Haye.
Soo wada qaata loogadaas saarta.
Hadda ma arkay, laakiin markaan ka baxaan
Kulligiin saarta baashaas.
Fiiri, gabadha hadda berri ay maxkamad lahayd, soo ma ogid?
Sax.
Caishoy.
Okay.
Okay, berri baabay lahaydba.
Liibaan, gabadha isbitaalka taa Liibaan show u taga, ma og tahay?
Haye.
Oo hadda kasoo duubatay isbitaalka agtiisa video.
Haye.
Gabadha ballantaas ay lahayd u tagtay, marka nin oo meesha geeya oo wareysanayay.
Ma gabadhi ma miyaa Marka miyuu arku la kulmay Liibaan?
Ee gabadha maxaa lagu dilay marka?
Maya, waa loo diiday faamilkeeda dhan.
Iyagii baa meesha ku haysta.
Ayagiyaa meesha ku haysta. Marka wuxuu leeyahay odagii bannaankay taagan yihiin, gabdhaha neeriska waxay ugu leeyihiin gabadha way fiican tahay hadda, laakiin laba qof oo aysaa ag fadhisa markay
Isbitaalka yaa geeyey gabadha? Maxaa ku dhacay?
Koomada haysta.
Gabadha saakay waxay lahayd maxkamad lahayd, ma garatay?
Haye.
Maxkamadda markay labaad, marka odagii la socda banaankan ku sugaya, meeshaan ku sugaya, iyada gudaha u gasho yiri office wixii ay la ballantay gudaha u gashay.
Haye.
Meeshaan u jooga wuxuu naagtii ii timid, warqada ii dhiibtay, war gabadhii waa gadaalaa lagala baxaybo, agteeda maba lasoo marsiinuu dhaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Laakiin ballamaha dadka ku kaxaynaya
Marka goormaa la dilay? Goormay dilay marka gaadhiga saaray?
Gabadha marka way suuxday Ayagu waxay dhaheen way suuxday, marka eeska artay suuxday dheheen, ma garatay?
Haye.
Saasuu leeyahay Liibaan.
Mar hore warqad dhakhtar soo samaysan lahayd u goyn lahayd ballan tahay, waaba loo sheegay dadkan indhaha dadka maxay ka doonayaan ballamahan?
Way suuxday. Ninaa la socday.
Ballamaha ugu darnaa dhahdila.